Maanta waxaa farxad weyn ii ah, anigoo ku hadlaya magaca ururka SBA ay ku midaysan yihiin bangiyada Soomaaliyeed oo dhan, inay farxad weyn noo tahay barnaamijkan cusub, National Payment System, hanaanka lacagaha laisoo gudbinaya bangiyada ee noo suurtogeliyay Bangiga Dhexe, inaan dadweynaha la wadaago in maanta wixii ka dambeeya ay hore noogu furnayd, laakiin aan dhiiro gelinayna mar labaad, dadweynaha ku wacyigelinaynaa in uu furan yahay hanaankaas bangiyada ay isku furan yihiin, ee qofka akawnkiisa uu ku leeyahay hal bangi uu u dirsan karo lacag bangiyada kale bangigu rabo. 13-ka bangi ee ka rajisgaraysan ee laysin ka haysata Bangiga Dhexe way isku xiran yihiin. Qofku ma baahna hanaankii hore ee lacagta kaashka inta la qaado ammaanka halista gelin jirtay, qofka naftiisa halista gelin jirtay. Maanta wuxuu samayn karaa inuu, maxay ahayd, bangigiisa uu leeyahay uu akawnka kale uu ku leeyahay, akawnka kale bangiga kale ama qofka xiriir ka leeyahay uu diraayo, bangigiisa uu ka maamulo, isagoo aan lacagtii gacanta ku qaadin, bangi kale saf ka gelin, ka nabadgelayo, maxay ahayd, khatarahaas oo dhan. Yaa maanta waxay u suurtogelaysaa barnaamijkaas uu suurtogeliyey Central Bankiga uu suurtogeliyey, annagana dhammaanteen aan wada isticmaalayno oo isku xirannahay. Dadweynaha waxaan rabaa inaan si aada ula wadaago in barnaamijkaas naloo hirgeliyey, customerka loo hirgeliyey, oon kula talinayno inay aad u isticmaalaan oo bangiyada ay isku furan yihiin oo aan loo baahnayn lacag inta la qaado bangi laga qaado meel kale la tago. Ammaanka dartiis lacagihii laysku soo celin jiray jeexjeexnaa loo baahnayn, bangigaada aad ka isticmaalayso, akawnkaada aad ka maamulinayso, bangiyada kale aad u dirayso, cidaad doontaan aad la xiriirayso. Intaas yaan rabnaa dadweynaha in la wadaagno. Waxaa noo imaan doona mar dhow, insha Allah, qofka isagoo mobailkiisa gurigiisa joogo uu lacagaha uu isaga gudbin doono. Marka waa arrin aad loogu farxo, horumarka dalku ku tallaabsan ay ka mid tahay, waana soo dhoweynaa barnaamijkaas. Dadweynaha waxaan rajaynaa inay arrinkaas inala qaataan.
Ku soo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.